Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada mowduuceenan qiimaha badan oo halka kanaan idinkugu soo gudbinayo. Lacala laga yaabaa khushuucdeenna salaada dhexdeeda inuu naga saacido, salaadeenna xaaladaha kala duwan ay maraysana aanu la soconno. Waa sujuudda adinka iyo aqinka dhexdooda la sujuudayo. Waa la adimay, ducodii adinkaa la timid, Ilaahay baad ajiibtay, Rabbi baad u mahad celisay, nabigiisaad ku salliday sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna waxaad sugaysaa salaada in loo aqimo, loo istaago, la tukado. Intaan aqinka la gaarin, adinka iyo aqinka dhexdooda sujuud la dhac, sida tanna dheh. Ilaahay waa kuu hiilinaya, waana kuu gargaarayaa, qof haybad iyo sharaf leh ayuuna kaa dhigayaa. Guud ahaanba ducada la ducaysto aadaanka iyo aqinka dhexdiisa waa shay aada u qaaliya, waxaana uu ka mid yahay arrintaani meelaha ducada sida goonida lagu aqbalo, adinka iyo aqinka dhexdooda. Marka sujuud la dhac waqtigaasi, sidana sida tan dheh. Waa qofka sujuuda aadaanka iyo aqinka dhexdiisa oo sida tan yiraahda: Rabbi sajadtu laka khaadican khaashican daliila. Rabbi sajadtu laka khaadican khaashican daliila. Rabbigayow, adaan kuu sujuuday anigoo kuu khuduucaya, isku kaa dullaynaya, kuu khushuucaya, baahidayda kuu muujisanaya, addoon daciifana aan korkayga ka muujinaya inaan kuu ahay ayaan kuu sujuuday. Rabbi sajadtu laka khaadican khaashican daliila. Waad sujuudday, intaasaa tiri. Ilaahay malaa'igtiisu wuxuu ku leeyahay, intuu dhaarto cizigiisa iyo sharaftiisa ku dhaarto, ayaa wuxuu leeyahay Rabbigeen subxaanahu wa tacaala: waxaan yeeli doonaa addoonkaygan ama addoontaydan sida tan samaysay, mu'miniinta quluubtooda jacayl ayaanu dhex dhigayaa, haybad iyo inay ka heebaystaan munaafiqiintana quluubtoodan u gelinayaa. Yacni qof mu'mina iyo khayrulmu'mina waa ku ixtiraamaya. Ilaahay sidaasuu leeyahay. Yacni waxaad tidhi intaad sujuudday, masaajidka gashaya, meel kale maqashaya, ku samaysaya, markaad aadaan ka maqashay, aqinkii la sugayo inta udhaxaysa, ayaa waxaa tiri intaad sujuudday, sujuud la dhacday. Ilaa sujuuddu waxa weeye waktiga aad Rabbiga, Allihii hadda weeye Rabbulcaalamiina, aada ugu dhowdahay. Ilaan qofku wuxuu isweydiin karaa: yaa Rabbi, waad i abuurtay, adduunyadan ay dhex keentay, wax kasta leh, xaggeen ka gartaa inaad ii dhowdahay in kale? Goormaan gartaa? Waa markaad sujuudsantahay. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbih wahuwa saajid, baa Nabi yiri calayhi salaatu wasalaam. Addoonka Rabbigii markuu dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Wejigaadan ama facekan waa waxa jirkaada ugu sharafta badan, quruxdaada laga fiiriya, waa meeshaad ugu jeceshahay jirkaada. Waxaa ku yaalla xubno kala duwan: indhahaadii baa ku yaal, maqalkaadii baa ku yaal, sankaadii baa ku yaal, afkaadii baa ku yaal, wax walba Ilaahay kugu sameeyey. Waa wejigii muhiimka ahaa ee madaxda u ahaa ee muraayadda u ahaa jirka kale. Wejigaas sharafta badan ee qiimaha badan ayaa ee koreeya jirkaada ka koreeya, sarreynta badan, ayaad intaad hoos u foorurisay baad dhulka dhigtay. Hadda u fiirso saad Ilaahay u karaameynaysa. Eeg, Ilaahay baad u khuduucaysaa, u tadarucaysaa, faqiirnimadaada u sheeganaysaa. Wejigaada sidaas ahaa ee ciiddu inay taabataad ka ilaalinaysay ayaad waxaad dhigtay dhulka. Sujuuddu waa meelaha ugu weyne Rabbi lagu weyneeyo. Allah marka wuxuu leeyahay malaa'igtaydiyay, intuu isku dhaarto, addoonkaygan ama qofka sidaan sameeyey jacaylkiisa waxaan dhex dhigayaa quluubta mu'miniinta. Yacni mu'miniintu dhan baa ku jeclaanaysa. Haddii ay mu'miniintu ku jeclaadaan, Ilaahay baa ku jeclaan. Ilaa Allah wuxuu kuu geliyay quluubta mu'miniinta dhexdooda jacayl. Ilaahay markuu ku jeclaana, malaa'igta ayaa ku jeclaanaysa. Malaa'igta wuxuu usii marinayaa Rabbi Jibriil, oo wuxuu leeyahay: addoonkaygaas iyo addoontaydaas sidaasna waa jeclaaday, u sheeg malaa'igta kale ha jeclaadeen. Maxabadii iyo jacaylka dhulkaa la keenaya, mu'miniintii sidaas ugu faafisa, dadkii baa ku ixtiraamaya, ugu yaraan dhibkooda kusoo gaarsiin mayaan. Waa mid ka mid ah waxyaalaad ku helaysa. Midda kale aad ku helaysa waa maxay? Munaafiqiinta iyo kuwa uurka xumaanta kuugu haya ee balaayada kula damacsan ayaaba kaa haybaysanayaba, gacanta kuu taagaya. Waa sujuudda aadaanka iyo aqinka dhexdooda la sameeyo. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Intaasi laga yaabaa inay nagu saacido waqtiyada kala duwan ee salaadaha aan tukanayno, inaynu salaadeena la soconno, ku khushuucno, qalbi maqan iyo jir jooga aynu noqon. Kadibna istikfaarta badiya, toobadda badiya, salliga badiya calayhi salaatu wasalaam, ducooyinkiisa Ilaahay aad baryaysaan badiya, ku kalsoonaada Rabbi. Waqtiguba haddaahe laydinka ajiibiye, waqtiga ugu dambeeya, daqiiqada ugu dambeeya ayaa shayga ugu macaane.
Weligiin rajaha Ilaahay ku badiya, naartiisana Ilaahay ka magan gala, adduun iyo aakhira dulligana ka magan gala, cizi iyo sharafna weydiista adduun iyo aakhiro, masaa'ibka adduunya kuwa aakhirana Ilaahay ka magan gala. Meelaad joogtaanba ku sugnaada xifdiga Ilaahay iyo ilaaladiisa. Baaraka Allahu fiikum.